Asma ma furtay? Wallaahi soo dhaar maaha. Hadalkee meel ku qora, ayaga waa kuwa maanta fidnadan iyo dhibkan noo geystay. Ya insha Allah way naga soo bixi doontaa, Ilaah nigu dhaafin kow dhaha. Mise waxaa is leedihiin Asma maadaama Rashka yacni ka carartay ee u xanaaqsan tahay, magacaas ku dhibo ku guba. Adduunka ugu jeclaa magaca Asma xaaskeyga.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahay, like-ta noogu cimaamad, like-ta, subscribe noogu cimaamad, wax fikradaada commenting noogu reeb. Waana ku mahadsantiin, kuna soo dhowda channelkeena.
Asma ma furtay? Wallaahi soo dhaar maaha. Hadalkee meel ku qora, ayaga waa kuwa maanta fidnadan iyo dhibkan noo geystay. Ya insha Allah way naga soo bixi doontaa, Ilaah nigu dhaafin kow dhaha. Mise waxaa is leedihiin Asma maadaama Rashka yacni ka carartay ee u xanaaqsan tahay, magacaas ku dhibo ku guba. Adduunka ugu jeclaa magaca Asma xaaskeyga. Si walba wax walboo dhaco weli waa jeclaa kow dhaha. Ima dhibaya magacaas, laakiin edabdarada joojiya idinka. Fidna iyo xumaan kala raadinaysiin. Dadkana la hadlay habeen iyo maalin kusoo celceliyay Asma aabay, Asma aabay. Waa ogtiin Asma ilama joogto, waa iga maqantahay ilaa hadda. Ya insha Allah Ilaaha soo celiyo, ma fahanteen? Marka ani magacaas iguma dhiboosiine, xaaskeyga waa adduunka ugu jeclahay. Insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo wax waliba kow dhaha. Doqonnimada iska dhaafa. Habeen iyo maalin magacaasa kusoo celcelinaysin, Asma, Asma, Asma aabe. Anima inaa igu dhibaysiin u malaysan. Ani laakiin runtaan ii sheegaa, qof walba oo soo qoraya maaragtay, gabar ama wiil wuxuu ahaadaba, Asma aabay, yaa Asma aabay, Asma ma furtay? Wallaahi soo dhaar maaha. Hadalkee meel ku qora, ayaga waa kuwa maanta fidnadan iyo dhibkan noo geystay. Ya insha Allah way naga soo bixi doontaa, Ilaah nigu dhaafin kow dhaha. Marka hore dhibay samaynayaan, daday madaxa isku gelinayaan, fidnay samaynayaan, ya kadibna waxay iska dhigayaan dad oo kaa naxaayo. Laa gacanaan ii taagay dadkiinaan. Wacalaykum salaam Umma Amiira. Haddaaba bilaaba hadal oo ani iyo xaaskayga Asma ku saabsan, dadku waa soo badanayaan. Bal mayla aragtin cajiibkaas? Fiiri hadda 90 iyo dhowr qof ay daawanayso. Haddaaba arrimaha oo reerkeyga ka hadlaba Asmi ani wax nagu saabsan, waa lasoo wada yaacaa. Ma aamus ama hees ma daare ama geem ma gale, 10 qof ay soo haray. Maxaa naga galay marka? Bax hooyadaa soo weydiihe. Hooyadaa intaa u tagto waxaa dhahda, hooy macaan, Asmi Rashka arrimahooda maxaa iga gala dheh. Dhaadhaamad yihiin. Maxaa naga galay ku leedahay, meeshana ii joogtaa. Maxaa meesha la dhex fadhidaa marka? Qolkii askale ma aabbaha askale mise anaa askale? Ka dhex bax meesha. Dadka qaar waxay iska dhigayaan inay necban yihiin oo maxaa la dhahaa jac igu dhejinayaan, haddana meesha ay fadhiyaan. Sax, waxba kaama gelin, ka dhex baxaya meesha. Maxaa u dhex fadhidaa haddii waxba kaa gelin?
Dhaq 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 dhaq, qosqoslayaan. Markaas waa Afrikaan baan ka fahmayaa, Afrikaan baan ka fahmayaa hadalka ay leeyihiin, mid ma garanayo.
Inta kursiga saa kugu turtay ku fadhiisisay, fiidow kamarada kugu qabatay hablaheedii oo sodohdii.
Haa. Fadhiiso. Markaasaan isiri kaco, maaragtay inanka yaraa baa sasay, moogtahay, oo qaylinaya, wuu garanaya wax naloo ku samaynaya, wuu garanaya, wuu sasan yahay. Markaasuu inanka yaraa, markaas inanka yaraa la kac baan isiri. Ay haddana saa ii fadhiisisay, dibdib saa igu tuurta. Xaaladdu haddii halkaa marisay, waa telefoon baa usoo dhacay, telefoonkii bay ku hadhadlaysay. Telefoon kasta oo usoo dhaca way iga sheekaynaysaa, ana iga sheekaynaysaa. Islaamaha jaarka saaxiibadeed waa u yeedhisaa, way daawadsiinaysaa, anoo halkan fadhiya, tay tay dadka saas ii daawadsiinaysaa. Inta u yeedho kale, kaalaya daawada.
Adiga waxaad noqotay beertii xayawaankii loo daawashada tegay.
Haa, borobiyo wax loo soo daawasho tago.
Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa
Subixii dambe Waxaan isleeyahay shalay bay timi wuu is odhanaya, maantana ma hooyadeed hooyadii bay ka dacwoonaysaa. Iska aamusa, afkayga iska haystay. Teeda kale waan arkaa meel uu maaragtay, waa nin iska miskiina, meel uu igeeyo inuusan jirin. Hadduu meel uu igeeyo og yahay dee iimo keenin hooyadii lan wuu yaqaana, way dhashay.
Haya.
Subaxii dambe wuxuu arkay isagoo suuliga ka soo baxay, suuliguu galay. Anna markaasaan jikada soo galay, inanka yar anoo sinta ku haya, inanka yar ma ogola inuu dhulka istaago, wuu baqaya, wuu ka sasaya islaanta.
Haya.
Anoo inanka yar sinta uga haya oo la taaganhay aan siinayo wax quraac aan afka ugu gurayo. Isna suuligu gal, suuliga saa uga soo baxay buu Ilaahay ila wuu arkaa wax walba, Ilaahay wuu arkaa dulmiga, wuu arkaa. Ayay sidaa garabka intay igu qabatay halkaasaa igu tuurtay. Inanka yaraa waa ka iga duulay, madaxa dhulka ku dhuftay.
Haya.
Anigina waa aniga ka daba dhacay, maradii igaga yar istaagtay. Labadeeda iska daba dhacnay. Markuu arkay ninkaygii wuxuu yidhi, hooyo, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Qoftan waa miskiinad, waa gabadh yaroo miskiinada, ilmahayga baad hadda dhulka madaxa ugu dhufata, miyaadan masiibo ka baqin? Miyaadan inkaar ka baqin? Oo maxaasaa ugu gelisaa? Maxaad ka rabtaa? Waan kaa kaxaynayaa intaan shaqaysanayo oon guri usoo kiraynayo, iska daa hooyo.
Innaa lillahi. Haya. Haa, ninku waa Turki, sodohdana waa Turkiyada weeye dadkani. Intaan fahansanayn sheeko xagga dambe soo gaadhay.
Waa Turki weeyaan, iska daa. Gabadh baa markaa intaan banaanka u baxay ayaa gabadh horta waxay igu tiri, idhegeyso, xafaayadda ilmaha ha igaga ridin qashinka, qashinku balankoonka jikada banaankeedu yaalaa, ha ku ridin bay tiri qashinkin. Qashinkaaga markaad ilmaha xafaayadda ka saartid la dego, beertaa ku soo dhig bahalada yaala.
Haya.
Waxay noqotay waqti kastan xabadda xafaayadda intaan la dego, markastaan ka bixiyo intaan la dego aan kusoo tuuro halkaa ay sheegtay.
Haya.
Gurigu waa dabaq, meeshu way iga fogtaa, bal habeen badh xataa miyaan tuuri karaya? Xaaladda anoo ku jira, uurna waa leeyahay, ilmo kalena waa soo socdaa, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Uur baan sidii ku yeeshay. Wiil kalaan dhalay, wiilkii kale markaan dhalay, marka wiilkii yaraa uurkii waan kusii sidi kari waayey. Waxaa la yidhi waa lagaa soo saarayaa oo waqtigiisa isagaan gaadhin jirtee. Horta intaanan xanuunsan oon dhakhtarka gelin ayaan gabadh markaan beerta kusoo ridridayo marba xabad xafaayad la orday, waxay u tiri, kaala, xafaayadan qashinka la iskaga ridaa, markuu qashinku yar badnaadana waa lasoo tuur, maxaad xabad xafaayada la ordi? Masaan ku uri sodohda iima ogola, waa gabadh Soomaaliyada markaa. Markaasay igu tiri, walaa dadku haddeer ciqaamadii baa ku adkaaday, reero badan baa haddeer guuraya bishan, intay guurayaan aniga ma ii imaanaysaa oo adiyo ninkaaga boqolkaasaan idiin banaynayaa, ii kaala. Waxaan ku ninkaygaan usoo sheegay haa.
Maasha Allah, gabadh fiican baa heshay. Maasha Allah. Soomaalida qaar baa markay qurbaha joogaan fiican. Inantaa loo duceeyo. Haya.